Dumarka waa toddoba. Nin oday ah isla markaana waayo aragnimo u leh dabeecadaha bulshada, xagga dhaqankana looga dambeeya ayaa wuxuu cashar la xiriira haweenka u gudbiyey wiilkiisa oo markaas guurdoon ahaa. Odayga ayaa wuxuu ku yidhi wiilkiisa, "Maandhow, inta aadan guursan bal marka hore si fiican isaga eg oo hubso gabadha aad la aqalgalaysid, ogowna inay haweenku u kala baxaan toddoba nooc, kuwaasi oo kala ah: 1. Ildheer waa gabadha indhaha un wareejiso oo la raacda wixii cusub ee dhar, alaab guri iyo qalab lagu xaragoodo iyo wixii la mid ah ee suuqa ku soo kordha ama ku aragta gabdhaha kale, dabadeedna ku qasabta ninkeeda soo iibinta waxaas cusub. 2. Dhagdheer waa tan reerkeeda ku burburisa, ninkeedana ku colaadisa waxa ay soo maqashay oo keliya oo aan hubsan xaqiiqda. 3. Carab dheer waa midda qayliso joogto ula hortaagan dariskeeda, ninkeeda iyo dhammaan dadka yar iyo weyn ee aan midna ka baxsanaynin ninkeeda. Waxay ku gaadaa gogasha iyo xilliyada nasashada, dabadeedna waxay ku furtaa dood iyo dacwad aan dhammaanayn. Waxay maclimad ku tahay aflagaadada iyo jaa'ifaynta. 4. Gacan dheer waa tan dagaalka u taagan oo had iyo goor dhexda u xiran tahay, wejigeedana waxaa ka muuqda garaafooyin dhaawacyo, mar kastana waxay taagan tahay xafiisyada dacwooyinka dadweynaha iyo saldhigyada booliiska, waana laga wada yaqaan. 5. Lugdheer waa tan wareegga badan ee aan laga helaynin gurigeeda. Markuu ninkeeda yimaado guriga waxaa ka soo hor yimaado quful weyn. Mar kasta waxay ku mashquulsan tahay orostagow, qaraabo salaan, abaay abaay iyo wixii la mid ah. 6. Joog dheer waa mid qurux badan oo dhammaystiran, islamarkaasina leh joog iyo jamaal ragguna ay isha la wada raacaan, laakiin markii la tago gurigeeda waxaa lala kulmaa dhiiqo, dhusuq iyo qashin isdhex yaalla. 7. Garaad dheer waa marwo dumar, waa tan ugu qurux badan haweenka. Laga yaabaa inay muuqaal ahaan qurux badnayn amaba iska foolxun tahay, laakiinse waxay leedahay qurux qarsoon sida akhlaaqda, xishoodka, dulqaadka, qadarinta dadka mudan iyo wixii la mid ah. Sii gaarsii asxaabtaada, sii share garee, hana iloobin in aad tiraahdo subscribe Shaa Media. Shaa Media, kala soco wax walba oo naftaada qanciya. Mahadsanadiin.